Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada iyo martida sharafta leh kasoo qayb gashay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Maxamed, milkiilaha Radio Sahan, telefishinka Sahan Muqdisho, oo target ku ah diasporada.
Maasha Allah.
Waxaan xiriir dhow la leenahay oo la taliyo aan u ahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurba joogta. Marka ugu horeysa, guul diblomaasiyadeed waa joognaa maanta waqtigan xaadirka ah. Dowladdu waxay awood u yeelatay meel aysan ka filayn dowladda Etoobiya, oo ahayd in hawada laga celiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Etoobiya. Marka laga tago midda diblomaasiyadeed, waxay imanaysaa xaqiiqda. Xaqiiqdana waxaan ku raacsanahay wasiirada iyo madaxda sharafta leh, laablakac ma ah. Waxay u baahan tahay fakar, waxay u baahan tahay consequence. Haddii tallaabadan la qaada, maxaa ka imaan kara berrito? Laakiin aniga hal qodob oo intaas ka muhiimsan oo ka awood badan baa waxaan rabaa inaan codsi u dirsado dhallinyarada Soomaalida ee adduunka joogta ee social media ku jirta, qaarkood leaderska ah, in habeen la siiyo danta qaranka, loo tooso, la sameeyo platforms, la sameeyo doodo dadka lagu kiciyo, la horumariyo dhankaas. Qodobka labaad, in maxaan ku ihahdaa, la sameeyo sanduuq lagu caawinayo ciidamada qalabka sida. Waan u malaynayaa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxda qurba joogta, arrimahaas ay dhinac ka wado. Marka taas xigta, in shacabka iyo communitiesku ay banaanbaxyo bilaabaan, safaaradda Etoobiya horteeda la tago, xildhibaanada waddamada ay joogaan ay inta ballamo ka qaataan, u sheegaan xaqiiqda ka jirta, warqada loo diro safaaradaha. Dhinacaas diblomaasiyadda 80% wax lagu waayo way adag tahay dagaal in lagu keeno. Diblomaasiyaddu waa muhiim. Arrintan aad ka dhawaajisay oo aad leedahay kala qaybsanaanta qurba joogta, waa runtaa, waxaa halkan ka jira meel kastana ka jira, laakiin maxay u jiraan lama yidhahdee, maxaa la qaban karaa way ujeedadu. Muddo 2 sano laga joogo waxaan ka mid ahaa dadkii qoray siyaasadda qaran ee qurba joogta oo aanu marinay 2022-kii golaha wasiirada. Qodobada ugu muhiimsan oo ilaa hadda in wax laga qabtay ay tahay, ma jiro guddi qaran oo diaspora ah oo dowladdii iyo dadkii u dhexeeya. Dowladdii meel walba ma tegi karto, xilli kastana ma tegi karto. Qaarkood waxay u baahan yihiin viisooyin, qaarkood waxay u baahan yihiin in ogolaanshooyin. Waxyaabaha noocaas waxaa ka fiicnaa inuu jiro guddiga qaranka oo tallaabooyinka la qaadayo dowladduna wakiil ka tahay, og tahay shaqadii xaggaas, ama culays hadduu ku jiro ama abaabul hadduu yahay, wax la qaban kara qaban kara. Dhibkaas waa jiraa. Midda kaleeto, abaabulka Soomaalida ma u baahna kala qaybsanaanta hadda annaga aan sheegayno. Haddii ay timaado ninkan Abiy Axmed ah haddeer hawshan uu na geliyey waa midda na midaysay. Haddii ay timaado midowgaas, arrintaasu waa midda ka sahlan oo dadka midan karta. Guddigaasaan u baahannahay dowladda qaran, haddii ay dowladdu nagu saacidi karto, degdega nolol ku abuur si xagga iyo intaba aan uga howlgalno.
Way waa mahadsan tahay, Axmedow. Misleedaa laakiin caadifad ku kacaas mooye, ummadnimadooda weerar lagu yahay oo aan istaraatiiji ahaan diyaarsanayn aan nahay. Marka caadifadaasoo Itoobiyana soo weerartay iyo xaaladaas la galay in la midoobo mooye, ummad ahaan inaan khatar ku jirno, annaguna mararka qaar inta markay khatar timaado le dad kacayo isu tagay inaan nahay oo u baahan nahay inaan macnaha abaabulnaanteena intaa laga dheereeyo.
Waa runtaa, waa sida aad sheegayso, khatar weyn baan ku jiraa. Keliya ma ahan in gobolkan laga hadlayo, gobolka kale nagu dhegan ama kan kaleetee noga fog, maamulkii dowladda isfahamkeedu waa khasab. Midaas waa midda aan ugu celinayno haddaan nahay Soomaali. Maamulka dowladdu ama mid gobol ha noqdo ama mid hoose ha noqdo, iska warqabka waa khasab. Xaaladda lagu jirana waxay saacidaysaa in tallaabo dheeraada la qaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa.